Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Fagaare ee MMTV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinka iman doonaa deegaanka waqooyiga Hargeysa ee Geed Deeble. Telefishinka MMTV markii uu ku war helay in dhowaan la furi doono mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa, waxa uu soo booqday xarunta biyo soo saarka magaalada Hargeysa ee cusub ee halkan oo Geed Deeble ku taalla, oo ah wejiga koowaad ee biyo gelinta caasimadda Hargeysa oo dhammaaday isla bishan gudaheedana la rajeynayo in la furo. Markaan halkan soo gaadhnay booqashada telefishinka MMTV barnaamijkiisa Fagaare uu ku yimid, waxa aanu kula kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood. Qeybaha kala duwan ee mashruucu ka kooban yahay ayaanu soo marnay, isagoo maareeyuhu qeybaha kala duwan ee bamoonka, mashiinada iyo weliba laga hagaayo oo computerized ah aanu qayb qayb usoo booqanay. Kadib halkan ayaanu ku qaban doonaa barnaamijka Fagaare. Ugu horeyn kusoo dhawow maareeye barnaamijka Fagaare MMTV. Ugu horeyn noo sharax mashruuca biyaha Hargeysa, dakhliga ku baxaya, sida la iskaga kaashanayo iyo muddada uu socday.
Waad mahadsantahay Luqmaan, waan ku faraxsanahay maanta in halkan noogu timaadaan. Sida caadada noo ahna, shaqadaan qabano iyo howlahan wadnaa si markasta waxay u furan yihiin warbaahinta iyo ciddii kale danaynaysaba. Marka waad ku mahadsantihiin maanta inaad noogu timaado xaruntan biyo soo saarka cusub ee Geed Deeble, oo runtii ah mid ka mid ah howlaha waaweyn ee hadda dhammaaday. Ma xaruntoo kaleeta, waxa weeye waa nidaamkii biyuhu isku dhammaystira. Guud ahaana mashruuca biyuhu labo kala ahaa, waxna waa wax soo saarka biyaha mashruuca khuseeyey ee kasoo bilaabmaya ceelka xarunta dhexe biyaha laga garaacayo iyo dhuunta weyne Hargeysa geynaysa. Waxna waxa weeye magaalada gudihiisa, systemka cusub ee magaalada gudihiisa ah, biyihii magaalada markay yimaadaan sidee loo maamulaya oo loo maamulaya. Kaasna runtii waa mashruuc kale. Marka mashruuca imika dhammaaday aad warkiisa hesheen waxa weeye waa kan, waa mashruuca biyo soo saarka oo runtii ah ceelasha cusub ee lasoo kordhiyey, kuwii hore, xaruntan aynu joogno ah hata biyaha laga garaaci doono, iyo maxaan dhahdaa dhuuntii weynada Hargeysa geynaysa.
Biyaha laga tuuri doono.
Biyaha geynaysa magaalada Hargeysa oo garaaci doonta. Inta dhammaato waa intaas. Runtii marka laga hadlayo mashruuca ayaa iska kaashaday. Mashruucan horta runtii wuxuu ahaa hindisa dowladda Somaliland ay la timiday. Cidda dhaqaale ahaan inaga taageertay mashruucan qaybta ka ahna waxa weeyaan dowladdeena runtii oo door weyn ku leh xagga dhaqaalaha iyo maamulka mashruucaba, Midowga Yurub oo iyaguna runtii kaalin weyn ka geystay, European Unionka, iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo runtii iyagana dowlado xagga horumarka ka taageera Somaliland ay qaadhaankiisa bixiyaan. Horta cidda iska kaashanay waa ciddaas. Mashruucan runtii wuxuu soo socday in muddo ah. Muddadu soo socdayna wax kale ma ahayn isagoo hal mashruuc ah oo qofku markuu dibadda ka joogo waa mashruuca biyaha, laakiin shaqo ahaan iyo waqtiyadii uu kala bilaabmay amba uu kala fulayey iyo waqtiyadii maalgelinta qaybaha kala duwan ee ka koobnaa runtii la helay oo kala duduwanay darteed mashruucu mudduu soo socday. Muddo kadibna falilah alxamdu hadda waa dhammaaday, oo sidaad ka warhayseen bishii lixaad waa tijaabada la sameynayey. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa un howlihii yara xaalxaalka iyo sidii loo diyaargareyn lahaa in loo furo. Allama haddii maantana waa tani joogno insha Allah. Marka dhowaana waxaan ku rajoonaynaa in si buuxda howlgeli doono.
Way dhaqaalaha ku baxaya intee leg baad ku qiyaasi?
Way kala duwan yihiin horta Luqmaano. Marka la leeyahay mashruuc caynkana, cidyowga kala fulinaysana ay kala duwan yihiin, hay'adaha dhexe maamulayana ay kala duwan yihiin. Runtii waa kala duwan yahay, laakiin runtii mashruucan waa mashruuc, waa infrastructure, waxa weeyaan waa kaabayaal la isticmaali doono 40-ka sane soo socda. Kii hore waad ogtoo waxaa la dhisay 1972-kii, oo runtii qaybo badan oo magaalada Hargeysa ah ay ku tiirsanayd. Kanna waxaan filaynaa inuu intaas inuu ka bato mooyaane ka yaraan. Marka mashaariicda caynkani dhaqaalahoodu ma yara. Waxaynuna runtii ummad ahaan keligeed awoodi karnana maaha. Alla mahadiina dee ciddii horumarka nagala shaqeynayso ay saamaxday nabadda iyo dowladnimada Somaliland ka jirtaa inay mashaariicda caynkani ka hirgalaan ayaa keenaysa taas.
Mashruucan wejigiisa koowaad ee uu dhammaaday hadda, wejiga labaad ka saddexaad muxuu noqonaya?
Horta Luqmaano, sidii magaalooyinkuba u kobcayaan magaalooyinka waaweyn Somalilandna, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo kale, runtii waa magaalo kobac badan ku socda. Amba ha noqdo dadkii qorba joogta ahaa ee reer Somaliland ee dibadaha ku maqnaa ee dalka kusoo noqonayay, qaybo faamiladooda kamid kusoo noqonayeen, ganacsiyada kasoo furanayeen, guryaha kasoo dhisanaya, amba ha noqoto bulshada gobolada Somaliland isaga timiday ama miyada magaalada Hargeysa hareeraheeda kasoo koraysa, kobaca magaalada iyo inta ku dhex dhalanaysa magaaladii qoysaskii fidaya.
Runtii saa magaalooyinku u kobcayaan bay tahay mashaariicda biyuhuna inay ula kobcaan. Mashruucani baahida Hargeysa waxbuu ka tarayaa, laakiin de waxay ahayd Hargeysa markii nidaamka hore Chineska la sameeyey kadib in kolba la sameeyo ballaadhin. Marka waxaan mashruucan mashruuc istaagi doona maaha ee labada wajee hadda leeyahay mid dhammaaday ah kii biyo soo saarka, ka kalena uu leeyahay ka gudaha, isagana la furi doono insha Allah. Isaguna wax yar u harsan, ilaa 30% wax ka yar baa harsan, sanad iyo badh meelaha kale uu ku dhammaan doona insha Allah wejigiisa labaad oo ah nidaamkii biyaha oo hadda boqolkiiba nidaamkii biyo qaybinta gudaha ee cusub, maaha kii hore, kii hore uu inoo jira, in isagana wixii ka dhiman la dhamaystiro. Isaguna waxaan filayaa muddo kooban buu qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan waxaan u baahannahay inaynu fahno wacyigeenuna gaadhsiisnaado sida qorshayaasha magaalada la odhanay magaaladaas 10% bay kordhaysaa, 5% baa ku kordhaya magaalada sanad kasta, in mashaariicda biyuhuna aynu ku xisaabtano oo inaku dee gaab jiray baynu ka daba tegaynaa. Baahida waxaynu haynay iyo baahida kala badnaa, marka weli waxay socon doonta in baahida la daba socdo.
Imse ceel ayaa mashruucan marka iminka aad xadhig ka jartaan soo kordhaya?
Waxaanu rajaynaynaa, Luqmaanow, biyaha tirada biyaha lasoo saarayo, waxaan filaya su-aashaada halkaas ay u socotaa, 100% wax ka badan baa kordhaya sidii biyihii hore magaalada markii hore ima jira. Xagga awoodda infrastructure-kuna kii hore dhowr jeer buu ka awood badan yahay xagga maxaa dhahaa qaaditaanka bamamka, dhuumaha, guud ahaan systemka kii hore aad buu uga awood badan yahay. Muhiimadduna waxa weeye dee waxaa lagu saleeyey baahida maanta jirta.
Dad badan waxay isweydiiyaan Hargeysa ayaa haraadan, Hargeysa biyo ma hesho. Mudane Maaraya, mashruuca marka la furo guryihii Hargeysa biyuhu sidee bay u gaadhayaan?
Runtii Luqmaanow, Hargeysa waa magaalo weyn oo aada u fiday. Waa magaalo runtii dee waxa weeyaan mashruucan waxaan bilownay iminka 10kii sano ugu dambeeyey baa qorshihiisu uu bilaabmay, laakiin magaalada fiday ee Hargeysa lagu idhaahdo way mar kasta waxa badanaysa baahida magaalada ka jirta. Sababtuna wax kale maaha, sababtu waxa weeye furaska aynu wax ku qabanayno amba dhaqaalaha aynu mashaariicda u helayno ayaa mar walba xadidan. Marka taasi nooma saamix imika mashruucan oona kule baahida Hargeysa wixii aynu soo saari jirnay liminlaabkeed buu gaadhay, of course. Haddana weli magaalada waxaa jiri doontaa inaanu dee baahideeda wada dabooleyn. Marka midaynu fahanna waxa weeyaan waa biyuhu waa infrastructure qaaliya. Innakoo ummad ahaan runtii wacyigeena sare u qaadno, aad bulshada uga qayb qaadato, dhaqaalo inta badanna ka helno baynu ka bixi karnaa baahida. Laakiin mashruuca runtii waa guul weyn oo dee dalka usoo hoyatay iyo bulshadeena usoo hoyatay. Waxa weeyaan waxay muujinaysaa in deegaankeena laga hirgelin karo mashaariic waaweyn oo caynkana sidii kuwa kaleba uga hirgaleen ay kamid yihiin kaa dekada iyo mashaariicda kale dalka ka hirgalaba. Muhiimadduna waxa weeye in dee lagu taagnaado faraha hore. Waxaan uga socdaa waa maxay? Markasta dadaalku in la bilaab ahaado maadaama baahida iyo hawsha taala ay badan tahay.
Iminka markaa mashruuca dhamaysan maaraya, dad waxay isweydiinayaan biyaha guryihii qasabadu say helayaan. Markaa ma systemkii biyaha digteen bay guryuhu ka jiidanayaan? Qaab nooceeya bay guryaha biyuhu gaadhayaan?
Taasi dhibaato ma la horta, Luqmaanow. Annakoo filayna kuna talagalnay mashruucan inaan fulno sanadkan gudihiisa, waxaanu samaynay qaabkii hore biyaha magaalada gudaheeda loo maamuli jiray wax badan baanu ka bedelnay. Waxaanu ku dhowaad bishii shanaad afraad ee sanadkan bilownay qorshe ku sameynaynay amba aan ku eegaynay sidii dib eegis loogu samayn lahaa nidaamka gudaha, sidaynu wax uga bedelnay qaabkaynu biyaha maamulayna. Waayo caqabadda gudaha jirtaa waxay ahayd runtii beebku meelo badan oo magaalada kamid uu gaadhay, uu yaalay marka hore beebkeena hore, laakiin qaabkii loo maamulayay magaalada oo marka waxaad ogtahay markay dee biyihii ay ku socdaan aanay marka hore pressure badan lahayn, khaladaad badan baa jira. Marka dib u habeynta aanu ku samaynay waxay saamaxaysaa iminka in biyaha magaaladu degmooyinkeeda kala duwan qaab isu dheeli tiran ay u heli karaan biyaha. Marka taasna waa hawl kaloo runtii qorshaheeda iyo fulinteeduba ay runtii iyaduna ay hirgashay.
Markaa guryuhu siday uga jiidanayaan beebka? Hadda ma guri kasta ma awoodi karaa inuu biyo jiito?
Taasi waxa weyn dee siyaasad baa wakaaladda uga taalo. Markuu areadii beebkii ku yaalay uu biyeysmo, dadku wakaaladda imanayaan. Marka dee sidii caadiga ahayd waxay codsanayaan biyogelin. Waa nidaam dee qofka lagu diiwaan geliyaa jira, nidaamkaasuu marayaa, saasay ku hirgeli doontaa insha Allah.
Waay, magaalada Hargeysa muddo dheer ee xaafado ka mid ah laba gacmood bay ku meedhaan, qaarna biyaha booyadaha u shuban. Maxay ku timi taas?
Horta waad mahadsantahay, Luqmaanow, laakiin adiga laftaada qaabka aad su-aasha u dhigayso inaanay u wada dhabhayn baan waad aqoonsan tahay dee, laakiin waxa weeyaan waa aragtiyihii soo noqnoqday baad leedahay bulshada waa dixina saad uga jeeda. Oo taas muhiimadda waxa weeye su-aashii hore weydiisay jawaabtan bixiy waxay ahayd Bishii afraad, shanaad ee sanadkan waxaan bilownay qorshe dib u eegis lagu sameynayo qaabkan magaalada gudaheeda biyaha loo maamulo iyo sidii wax bedel yani la taaban karo, wax ka bedel la taaban karo aan ugu samayn lahayn. Taa qorshaheedii iyo fulinteediiba waa dhammaatay. Waxaananu filaynaa iminka in qaabka biyaha magaalada gudaheeda loo maamulo. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa magaaladu degmooyinkeeda kala duwan wixii biyahe soo gala, wixii hore u jiray iyo kuwa cusub ee ku kordhaba, in si isu dheeli tiran ay u gaadhaan. Arrintaa fulinteediina waa dhammaatay insha Allah, dadkuna waa arki doonaan.
Mashruucan muddo badan baa la odhan jiray Hargeysa biyo helaysaa, dadkuna marka hore aad baaba uga niyad jabay, oo ilaa hadda marka dadka la idhaahdo biyihii Hargeysa lasoo deynaya waaba adagtay si ay u rumaystaan, oo waxay haystaan mashruuc ee faan aan hirgelin. Mudane Maareeye, muddooyinka badan maxaa dib u dhigay mashruucan?
Luqmaano, horta waxna waa shaqo, waxna waa hadalka magaalada yaalla aynu dee fagaarayaasha iyo maqaaxiyaha aynu ku abuurno. Mashruucani wuxuu ahaa shaqo socotay. Shaqaduna runtii waxaan sheego qofka dibadda ka jooga ee muwaadinka ah ee aan xogaalka ahayn markuu banaanka jooga waxay u tahay mashruuca biyaha Hargeysa waa hal mashruuc, laakiin shaqadu taa way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waxa weeye, isagoo iminka adiga saa kuu sheegaysa hal mashruuc uu kuu yahay, waxay ahayd mashaariic kala duwan, mashaariicda kala duwan oo waqtiyo kala duwan bilaabantay, maalgelintooda iyo qorshahooda maaliyadeedna xilliyo kala duwan ay timiday. Laakiin matalan dadku tusaale waxaa lasoo qaataa waddadoo kale. Waddo marka haddii siiso 40 kilomitira, labada kilomitir ee ugu horeeya markaad dhamayso waa la manafacadsanaya, soo ma? Laakiin iminka systemka biyuhu isagoo 90% hirgale, waxaa laga yaaba haddana weli qasabadu inaanay biyihii kasoo dhicin. Wax kalena maaha taasi, ee systemka in ilaa uu isku dhammaystirmo dee manficiisa lama arkayo. Iminka marka laga hadlayo kaabayaasha biyahee Somaliland u hirgalay, gaar ahaan magaalada Hargeysa u hirgalay, runtii waa wax aynu ummad ahaan iyo bulsho ahaanba runtii aada u weyn. Laakiin magaalada Hargeysa oo kale iminka waxaa laga yaabaa 3dii sano ugu dambeeyey 200 kilomitir oo beeba ayaa dee gudaheeda la dhigay, intaasoo barkadooda cusubna waa laga qoday. Laakiin qofka muwaadinkii manficeedii goormuu dareemi karaa aan xogaalka ahayn ee amba dee systemskan maad aragtay xogtu taale aan ku dhex jirin? Wuxuu dareemi karaa isagoo dhimicda markay kasoo dhacda qasabadda. Marka horta ta loo baahan yahay in la iswaafajiya waa taas.
Taa ugu dambeysaan kaa tixraace, dadku waa intay sugayaan waa intaa, goorma ayaa guryaha bilaa biyaha dhibicdu dhacaysaa?
Luqmaane, sidaad arkayso, runtii in badanna muddooyinkii u dambeeyey la arkay hawshan waa hawl dhamaatay, tijaabadeediina la sameeyey oo weliba mar iyo laba ahayna dhowr iyo toban jeer ugu yaraan laga shaqaystiyey systemkan. Marka uu systemkaa isku dhammaystiran, waxaanan filaynaa insha Allah si rasmiya in loo furi doono bishan gudaheeda hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cali Daarood, gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Mashruucan muddo dheer baad soo wadeen, waad ku guuleysateen tijaabadiisii, sidoo kale dadkana waad sheegtay inuu gaari doono. Maxay tahay biyaha magaalada Hargeysa iyo shaqada wakaaladda Hargeysa waxyaabaha ku cusub ama waxyaabaha uu ka bedelaya mashruucan?
Waad mahadsantahay horta Luqmaana. Horta waxaan ognahay nidaamkii hore ee Hargeysa uu biyaha ku iman jiray inuu ahaa nidaam runtii dee dhowr iyo toddobaatankii la sameeyey, 72kii, 73kii oo duugoobay. Waxaa kaloo ogsoonahay dalkeena in colaado badan dee ay ka dhaceen. Marka beebkaa hore birta ahaa intaasoo jeer uu dayac ku yimid, uu googacay oo uu daxalay. Marka horta ta ugu yar ee soo kordhaysa markale waa efficiency. Nidaamkii hore wuxuu ahaa nidaam runtii biyaha lumaya ay badan yihiin, de waa nidaam systemkaa cusub. Kow, waxaa kaloo imanka si toosa u garan karnaa oona markii hore si cad looga jawaabi karin maxaa biyey wakaaladu maalintii soo saarta, imise litir, imise foosto. Systemkeenu sidaad arkaysa wuxuu leeyahay biyaha ceelasha kasoo galay ceel kastaba qiyaastiisii, biyaha beebka Hargeysa la raaciyey maxaan idhahdaa qiyaasteedii, barkada Hargeysa waad arkayso saacadii baa ku xidhan. Systemka waa systemka loo maamulayo nidaamka automatic ah ee xaggan iyo xafiisyada Hargeysa lagala soconaya ceel kasta xaaladiisa miyuu shaqaynaya. Marka runtii tani waxay ka turjumaysaa weji cusub oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa gashay, oo ah inay u guurtay marxalad ay si buuxda ugu shaqaynayso, infrastructureka gacanta ku haysaana uu yahay infrastructureka casriga ee wakaaladaha maanta adduunka jira ay isticmaalayaan. Alamahadii.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cali Axmed ayuu kaasi ahaa, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo MMTV kusoo booqday barnaamijkiisa Fagaara halkan oo ah xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble oo dhowaan xadhig laga jari doono, qeybna ka mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa wejigiisa koowaad.
Mudane Maareeye, waan kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, Luqmaan Maxamed.
Warayska halkan nagu siisay, aad baad mahadsantay. Daawadayaal, inta barnaamijka kan aan ku xiga ee toddobaadka dambe aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.